Waayay dheheen, waa kasoo dhaqaajiyeen, gabdhaha baxsadeen. Marka waxaan rabaa wixii kaloo baxsanaya ayaan usoo galay inay ila soo xiriiraan. Taleefonkana waa kaasaa, ay soo qabsadaan. Marka waxaan soo qabanayaa Xuseen oo meesha iiga yaqaano oo aan ku ballanay inaan soo qabanayo. Isagana waa iska hergebsan yahay weli. Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Xuseen oo waa jirantee, ma dhaamin kartaa biyo?" Dhib male oo yiri, already booyadan keenay oo yiri kaamkeena dhex taalla, laakiin mugdiyay noqotay. Marka walaalayaalow, dadkaas masaakiinta oo kaamunka ku jiro waa kaamley. Waxaan u orda ani waa ay taqaaniin, ha loo gurmado. Qof walba wuxuu hayo, dadka Xamar jooga xataa $1 ma la cafinaayo, uu maaragta ugu soo rido biyaha loogu dhaamiyo. Hayo Xuseen.
Hello.
Ku soco, lifekii aan ku jiraa. Booyadii waxaa tiri $90, dadka u faahfaahi. Booyadda biyaha meeqay joogtaa? U faahfaahi. Fuustadana meeqay joogtaa? Kii raba fuusta inuu baxsado.
$90 leeri, maadaama shidaalkii walaaga iyo jinigilan helaan sagaalan waa leeri. Hataba hataa tatiyatila buy aragdeeda galabtiyal seday eele maada eeladiyoba biin lahayna waabo.
Ma maqlaysin? Kor u qaada xoogaa, waa iga xanuunsan yahay maskiinka. Kor u qaad Xuseen, codkaa mal dheegoyo, kor an qaad.
Marka
Ma maqlaysiin Xuseen? Xuseen, ma maqlaysiin?
Madii han boydoon lehelinin.
Wacalaykum asalaam.
Boydo han lehelinin aragdeeda $90an ereng way dhiba mang aragaano ereng lanki masahinta wala dhiibidoon aragdeeda saasaan ka sheegan ogaaw.
Marka ee $90 booyadda miya?
NF way dhowrkaam iyo walileh.
Xuseen.
Booyda biyaha way iyo shidaalka iyo eyda iyo isku qabtana, unaga biyaha lay ka sugaynaa bes.
Okay, fuustadana meeqa waay? Qofkii fuusto baxsanaya camal, dadki inaa u hool yarayno waay. Dad waxaa jira 90-ka aan la bixi karin oo laakiin fuusto rabaan inay baxsadaan. Fuustadana meeqay ku imaanaysaa qofkii rabaa hal fuusto, laba fuusto inuu baxsado?
Fuustada oo gaari, fuustada gaari dameerka saarana.
Haa, qofkii raba macnaha.
Fuustada.
Haa, qofkii rabo, dadaa waxaa iska tabar yar oo iska jecel ya.
Tangaana ma qiimayna booyda lakin sheegahay oo aragteeda $90 ka leeyi biyaajidii laba 100 qofa bc 100 qofa bcs 100.
Okay, marka waxaan samaynaynaa, okay, ID-gayga hadda. Marka waxaan samaynaynaa, fuustada waa iska dhaafaynaa. Qofkii lacag yar la soo baxo oo for example la soo baxo fuusto biyaheedoo kale, waa isku geegeeynaa. Kabacdi waxaan ka dhigayaa, maasha Allah tabaarak, booyadan ka dhigaa. Inta qofoodoo baxsatana markaas meeshaan kusoo sheegaynaa insha Allah. Saasay noqonay, waa u qaybinaynaa markaas. For example, dad waxaa jira $20 inay baxsadaan jecel oo tabar u haynin 90-ka dollar oo booyada eh. Marka kuwaasoo kale waa laisku geegeynaa, shan qofood, afar qofood, $90 hal booyadaa loo qabanaa, magacyadooda kor meesha loogu soo xusaa.
Taasna macquul way nagadaas taasna.
Haa, taasaan samaynaynaa maadaama aad tiri booyadii fuustadii ma aanan soo qiimeynin, maadaama aad tiri. Haye, ku socohe.
Qiimayna, laakiin fuustada 30 liit, fuustada 30 liitro madun ay lasiye shan jirga, afar jirga iyo waliya tab.
Maya, hadda ani waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay idhegayso. Hadda waa kuu sheegay, waxaan ku idhi meeshii fuustada, because gabaraa saaka waxay igu tiri, for example, ani ma baxsan kariyay tiri booyad haddaan fuustada biyaheeda baxsanayo. Marka waxaan samaynaynaa shan qofood, afar, lix qofood camal oo waxaan isku keenaynaa oo baxsadeen min 20. Markaas booyadda 90-ka dollara loo qabanaa. Taas beel maho?
Okay way, saas maha dhib.
Bes.
Taas okay umay.
Bes, saasaan yeelayna. Marka hadda marka meesha see loogu ooman yahay adaa joogay, ka hadal, maadaama ayaantaan dhan isoo wacayso, anigana busy aan iska ahay oo maanta firaaqa aan kuu yeeshay.
Gibirto kale aragaay oyeen gibir ya.
Maadaama ayaantaan busy aan ahay oo hadda maanta firaaqo, wallahi haddaan shaqo ka imaaday, tabar mahaayi, qadadayda boobsiisaan ku cuno, wallahi waa soo galay, maadaama ay igu tiri dadkii waa ooman yihiin maama ee soo fiiri dadkaan, saas darteeda usoo galay.
Roob ma jarani, roob ma jara, barakayaalkina badan yihiin, dadka kaamunka degna badan yihiin, roobna ma jara. Wali roobka wali hati Ilaahay guuno, wali hata roobka sheena doona mooshi, laakiin hata eeladina biimile kaamumkina aragteeda taa.
Haye, marka intee ka keenaysiin idinka hadda?
Waaba idalanka oomanyihin.
Idinka intee ka keenaysiin marka hadda biyaha?
Eel dhumada oo aragteeda eel dhumada maaragne oo aragteeda oo Xudur bood iyo aragteeda 20 kilo, 8 kilomitr kilomitr jartiyala ugeliye biyo boodi meelaan baas.
Okay, maasha Allah, taas waa la hubaa maho, shuur way. Hadda booyadda cawada meeshaa kasoo qaadeen miya, booyadda kaamka dhex taalo?
Ha, miile ha galabtibalan tiri miilaha waaden meel isku dhikeer hiraabtale la habeeyay dadkeed ibidin lan sheegay insha Allah.
Ha, gabdhaha soo dhiibteen, maasha Allah, kaas waa kuu sheegay. Marka booyadda 90 waay, hal gabar waaye booyadaas. Marka maalintii meeqa booyadaa dhaamin kartaa, mise hal hal booyadaa u dhaaminay? Maadaama hadda laba gabdhood ay 90 iyo 90 soo dhiibteen, laba booyad, hal booyad already waa keentay.
Biilaangayin maalintii eeladii biilaangayin ya.
Haa, ku soco, waa lagu maqlooyahay.
Lama habo ku badan malku badii koro.
Hal booyad miya?
Lama ku badan malku badii koro eeladiya biilaange.
Lamo.
Lama boydood ku badan to hiraabti to galab to hiraabti to duuradii okay waay.
Bes, maasha Allah tabaarak. Hadda mid kaamka dhex taalo oo gabdhaha mid kamid a soo dhiibteen, beri subaxiyaa qaybinaysan insha Allah. Videoga iisoo tuure, gabadha magaceedan kuu sheega, tan kalena galabtiyaa u qaybinaysaa insha Allah biidni illahi kariim. Gabar kalena way jirtaa iyadana haddaay isoo wacday, iyadana hal booyadaan rabaayay tiri, saddex booyadaan saan ku helna, maasha Allah tabaarak.
Insha Allah.
Waxaan kaloo rabaa share gareeya barnaamijka dadka Facebook aan walaalaha ku nahay, saaxiibada ku nahay. Keliya maaha inaan qaylino, dadkii waxay nooga baahan yihiin hoo. Waa ujeediin dhibaatooyinaa ka socdo, oomanaa socdo, dadki waa ooman yihiin. Wallahi Xuseen ayaantaan dhan walaalay maykii dhiye dadkii oonga haay may ha fiirido halkoo mar ma iweerto oo ku jiro. Wallahi maantaa waqti siiye, wallahi maantaa waqti siiye.
Qura ajooma ku bilaaw ilaa boqolkan meelata roob dhow male meelata eel bii gale mis wara bii gale leera wata boqol ma jartino.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay roob qaboojisan Allah u keeno.
Marka Intaas hoolaba baabaae.
Dadkii maacabaa mise xoolihiyaa la siinaa waay. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baryay dadkaaseeti inuu Ilaahay roob qaboojiyo u keeno, u duceeya inuu Ilaahay roob u keeno, ay dhibka ku jiraan ay ka baxaan.
Intii Intii eelada kale la guuri la fatago la fatago oo aragtay meelahaas ee tudur walaa eele la guuri intii la fatago aragtay la musni wala dhiibido la fatago la suubiyo haddii iyo la kuku badbaado ma oshi, laakiin wal kale la kuku badbaado kor malle.
Caawiyana. Insha Allah. Bal adi Ilaahay idinkiisa adinka idinkaa meesha joogtiin, waxaa samayn kartiin sameeya, meeshaa biyo ka keenaysiin idinkaa og.
Haddii Ilaahay
Aniga waxaan u fariisanayaa siin dadkii lacagta uga soo aruurin lahaa. Already hadda waa kaasaa saddex qofood oo min 90 aan haayaa, hal 90 ja caawaa lasoo arooray, kaamkay dhex taallaa. Gabadha kalena galabtiyaa loo arooraya, qofta ku xigtana maalintii saddexaad, maalintii labaaday noqonay. Marka waxaa idin dhihi lahay walaalayaal oo dadka Facebook igula jiro, dadka asxaabada eh, dadka Digili Mirfaan u haayaa iyo wixii kaloo raba inay baxsadaan, because gabdhahan hadda soo baxsadeen ma ahan gabdha Digili Mirfa, gabdha Soomaali weyn waay, maasha Allah. Ay soo waceen, idhaheen abaayo biila-aanaa ka jirtaa la dhahaye meelaha maxay ahayd toole, maadaamaan shalay ani life aan soo galay oo abaaro xun ay socdaan ilaa iyo Jubbooyinka hoose ay abaaro ka socdaan ayay isoo waceen. Kheyr Allaha siiyo gabdha saaxiibaday waaye oo iigu soo tabarucay oo ay dheheen laba booyadaan diyaar u nahay. Kheyr Allah siiyo. Maanta waa la hadlay. Ee gabadha kalena waxaa waaye maasha Allah, iyadana hadhowtan si fiican ula hadlaa. Marka boobsiis life ahoon hadda aan kusoo tuurto waay. Marka walaalayaalo, qofkii raba inuu soo baxsado ha ila soo xiriiro, lambarkayga meeshuu ku qoran yahay. Kii aanan baxsan karin halkii booyad waa 90, qof kalaa lagu lifaaqaa 20, 10, 30, waxaa baxsan karta waa isku aruurinaa hal booyad. Inta qofoodoo markaas baxsatay magacooda meeshaa lagu soo xusaa. Marka qofkii raba ha igala soo qayb gala. Maxaa dhihi leed, Xuseenow? Halow Xuseen.
Maya, ilaa Waajid saasa lagu yahay ku dhahay ilaa
Horta Bakool aan ka baxno, kabacdi Waajidaa u gudbaynaaye, ilaa laba meel ani wax ma ka kala qaban karin, laba meel wax ma ka qaban karin. Ani hadda Bakoolaan u taaganahay, Bakool markaan xoogaa waraabino ayaan Waajid u gudbaynaa, because hadda inaan kusoo qortaan rabay, laakiin sheekada hadda meeshay taagan tahay Bakool waay, maadaama adi meesha aad hadda joogtid markaad xoogaa waraabisid ayaa haddana Waajidkii aan gelaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Xuseen, wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah.
Haye.
Insha Allah, insha Allah, ilaahay khayrkiisa insha Allah.
Haye, dhammaanteenba.
Maalin weeldadaan.
Dadkaas masaakiintaan u taaganay insha Allah. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Wuxuu ahaa Xuseen oo noo joogo Bakool oo ayaantan dhan isoo wacaay. Wallahi ugu yaraan 2 wiig, 3 wiig uu isoo wacaay: "Abaayoy, maxaa kugu dhacay? Biyo la-aanaa jirto, taleefonka oo qabooy, dadkii ooman yihiin," because hay-adayda ilaa iyo Bakool way gaartay, maasha Allah. Asaa u fadhiya, marka asaa qaabilsan. Marka dhowr jeer uu isoo wacay oo igu yiri biyo la-aantaasaa jirto, inaad soo garab gashid waaye. Iyo gabdho markaan shalay liveka ka soo baxay oo kheyr qabaan, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay saynidooda jecesha Allah u yeelo. Gabar way xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Gabadha kalena iyadana cunugaa ka xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha wada siiyo. Dadka biyahan soo wada baxsadeen. Marka sadaqada waa la isku daaweeyaa, weligiinba waa isku daaweyn jirteen, waa soo geli jirteen, soonkiyaa baxsateen, afuradiyaa dadka siin jirteen. Ha laga faa'iidaysto. Dadka Yurub joogo, dadka Sacuudi joogo, kii baxsan karo taleefonkayga meeshuu ku qoran yahay, 10, 20 waxaan diidayna male. Siduu asaada sheegay, fuusta wuxuu yidhi waa ma qiimeynin uu yidhi lacagteeda, laakiin iyada dhanba 30 jiirigaanaa ku jira, wax saas camal uu sheegay. Marka waxaan aniga idga aan keenay waxay noqotay in fuustaba aan iska dayno oo maxay ahayd toole aan uruurino shan qofood oo min 20 ah ama afar qofood oo min 20, 20, 40, 60, 80, 10-ka dhinaada xataa dhib male, anaa ku daraya. Markaas hal fuusta waxay u noqonaysaa hal booyaday u noqonay. Kabacdi sidaa dadka lagu waraabinaa kaamamkay ku jiraan. Ani dadka aan qaabilsanahay mar walba way ogtihiin, kaam waaye, ani kaamaan qaabilsanahay.
Weligeyba kaamaan ka daba shaqaynayay. Baydhaba ha dhihin, Puntland ha dhihin, Beledweyne ha dhihin, maxay ahayd toole, Bakool hadda ha dhihin. Bakool wiilkaanaba hadda ii gaaray oo maasha Allah tabaarak. Intii hore oo aan shaqaynayna ma aanan haysanin, laakiin Xuseena kheyr Allaha siiyo, Xamar ka baxayba calaashaan darteed inuu hay-adeyda oo dardar ka dardargeliyo Bakool oo Bakool u fariistay. Anigu meesha ii joogaa, kheyr Allah siiyo, maasha Allah tabaarak. Marka walaalayaal, waxaa idin dhihi lahaa, Macalin Cabaas, soo dhawow, maasha Allah. Waa kusoo qabanaa, Macalin Cabaasow, ee maadaama aad tahay sheeqeeni weynaay, labadoo tafsiir u geli dadkii oo maaragtay ee baxsanayay, usoo duceey. Laba gabdhoodaa baxsadeen, maxay ahayd tool, dad kalena inay baxsadaanay rabaan. Haddaa isoo wici kartidna isoo wac, haddii kalena anaa hadda kusoo qabanayo. Macalin Cabaasow, firaaqa maa tahay? Haddaa firaaqa tahay iisoo qor. Ma ogi inaa firaaqa tahay, waa boobsiinooya because shaqaan ka imaaday. Wallahi qadadeyda orodaan ku cunay. Waxaan dhahay waqti ma helaayo, mar dhawaan shaqo ka imaaday, inaan nastaan rabaa. Salaadii maqribaan dukada waa kusoo booday because dadkaas ooman aan rabnaa inaan dhibaatada haysta aan la qaybsano oo aan waraabino. Hadda waa maqlays, wuxuu ku yidhi Waajidna waa dhiman tahay. Marka waxaan idhi aniga, maxay ahayd tool, hadda waxaan u taaganahayaa iri Bakool, Waajidna waa ku xijinaynaa. Bal Bakool dadkii ma dharjin karna, laakiin inta kaam oo hadda oonka haya, xoolihiina waa ooman yihiin oo yiri. Xoolihii marka dadkii maa la siinaa, xoolihii maa la siinaa? Wallahi I don't know. Okay, maasha Allah. Muna Cabdikariin, adiga hal booyadaa rabtaa, maasha Allah tabaarak. Waa ku qorayaa Muno, halkii booyad $90 waay. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo, maasha Allah tabaarak, maasha Allah. Waa shiiqan soo qabana, waa laguu duceynaa, waxaa lagugu daraa Fahiimoo baxsatay, Xakiimoo baxsatay iyo maxay tole Sacdiyoo baxsataa lagugu daraa. Macalinkaan soo qabanaa, ii kaadi waxyar. Kheyr Allah ku siiyo. Macalin Cabaasaan soo qabanaa, waa kaasaa. Waxaan helnay, maasha Allah tabaarak, waxaan haysanay saddex booyad, booyadii afraadaa helnay. Muna Cabdikariin, kheyr Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay adigana inuu oolaadaada Ilaahay kuugu xafido. Macalin Cabaasow, ma ku jirtaa? Ma soo qabsanaya mise maxay ahayd tole anaa kusoo raadiyo saa gabdhahan iigugu ducaysid? Iisug, Macalin Cabaas, waa kusoo raadinayaa. Shir kheyr lahaaba ii imaatay because ani wadaadaa jirayoo mar walba u duceyn jiray, laakiin ma aanan diyaarsanin. Wallahi orodaan kusoo galay. Hadda kabacdi inaan diyaarsanayo ma sheegin, hadda kabacdi aan diyaarsanaa. Marka Macalin Cabaasna asagana waa maasha Allah wadaadkeeni waaye. Asagana wuxuu iigu jiraa macalin wadaadada, wuxuu iigu jiraa asagana duceeyo. Kheyr Allah si. Macalin Cabaas oo ku jeedaa miskolkooda haddaan kusoo wacaa, iga qabo. Maasha Allah, gabdhahan iigu duceey, Xakiima iigu duceey, Fahiima iigu duceey, Muna Cabdikariin iigu duceey, Sacdiina iigu duceey. Kheyr Allah ku siiyo because dadkaas ooman inaan ka garab istaagnaan rabnaa, aan ka qayb qaadano. Salaamu calaykum, Macalin Cabaas.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, iigu duceey gabdhahaneeti, kheyr Allaha siiyo oo booyadaha la baxay. Hadda waxaa ugu dambeysay Muno Cabdikariin, hal booyadaan rabaayay tiri. Maasha Allah tabaarak. Teleefonkeyga waa kaasaa, Muno, soo qabsa, hadhowtiyaan wada xiriiraynaa. Lambarkayga isla lambarkaas uunbaa lagu soo shubaa. Rasiidka waa arkaya biidni Illahi kariim. Adna rasiidkan kuusoo dira, adna waa kiib garaysanaa. Kadibna hadhowta booyadaada markii la qaybinayo biyahaas kaamanka magacaaga lagu xusaa biidni Illahi kariim. Ku soco, Macalin Cabaas, kheyr Allah ku siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله لا يضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم. Marka u horeysa waxaan salaamayaa walaalaha oo beedka ku jiraan ay imaqlayaan.
Maasha Allah.
Waxaan idinku salaamayaa iyo kuwii hadda kadib i dhegeysan doono, salaamta Islaamka ayaa idinku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam
Salaam kadib, salaanta kadib, waxaan ummadda Soomaaliyeed aanu sheegayaa inay sadaqada wax weyn ay tahay, khayr badana laga helayo, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay qofkii xanuunsan hataa uu ku caafimaadayo ayuu noo sheegay, daawu mardaakum bisadaqa. Walaalaha, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaa waaye wadanka Soomaaliya waxaa ku darday culeyso badan ayaa soo darsay. Waxaa ka mid ah biyo la'aan iyo abaaro baahsan oo meel walba ka jira ayaa jirto. Waxaa la rabaa markii oo dhibaatada saan ay u imaado, waxaa la rabaa in laisu gargaaro ummadan oo ooman Baay iyo Bakool. Waxaa u darnaato Gede, Bakool iyo dhulkan oo Shabeellada Dhexe oo Jubbooyinka Dhexe.
Jubbooyinka Dhexe.
Oo waxaa ku jirto, haa, waxaa ku jirto oon oo aad u daran ayaa ku jiro. Marka gabdhaha hadda sadaqada baxsadeen, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u rajaynayaa meeshii ay kasoo bixiyeen in wax badan oo barako leh oo aan dhammaanaynin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala si degdeg ah u geliyo.
Aamiin yaa rab.
Waxaa la rabaa dadka inay isku daystaan dadkaas gabdhahaas oo maanta min 90
Maasha Allah, Sumeere Axmedna hal booyaday tiri. Maasha Allah, Sumeere Axmed.
Horeyso.
Sumeerana ku dar.
Ilaahay subxaana
Gabar kalaan helnay, gabar kalaan helnay, Sumeera Axmed iyo Muna Cabdikariin, Xakiimo iyo Fahiimo iyo Sacdiyo, shantaba iigu duceey.
Humeero, sadaqadiina Ilaahay subxaanahu watacaala maalin aan maalintan oo ka shudi badan yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu watacaala idinku gargaari doono.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almar'u fi sadaqati, fi dilli sadaqati ayuu ahaanaya buu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka maalinta qiyaama wuxuu ahaanayaa sadaqadiisa hooskeeda ayuu harsanayaa layidhi. Marka waxaad adduunkan oo maalintan oo adduunyada aad joogto aad baxsato ayaa aakhara aad u baxsanaysaa.
Maasha Allah. Sax, maasha
Aakhara waxa loo baxsanaya waxa adduunyada lagala baxay ayaa loo baxsadaa. Maalintaas ayaa waxaa ka helaysaa kheer iyo qaboob iyo adduunye. Aakharadii xasanaadkeeda Ilaahay subxaana watacaala jannadii ay weyntahay aad ka helayso waxaad adduunye la baxsatay, camal fiican oo sadaqa oo nii fiican aad ka baxsatay ayaa maalintaas Ilaahay subxaana watacaala kuu gargaaraya.
Maasha Allah.
Gabdhahaas waxaan leenahay muraadidii aad leedihiin oo adduunye aakhare ah Ilaahay si degdeg ah idinka sakhiro. Haddaad caafimaad doonaysin, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariic oo degdega Ilaahay idin siiyaan leenahay.
Aamiin yaa rab.
Haddaad aad caruur doonaysin, caruur baari ah oo dhukuuran wa inaatan, haween rag iyo haween ka kooban oo baari ah oo ummadda subxaanahu watacaala Ilaahay abuurtay u gargaarayo oo caawinayo Ilaahay ha idin siiya ayaa idin leenahay.
Aamiin.
Haddii xoolo aad doonaysin, xoolo fara badan oo xalaal ah oo kasabkiina ah oo adduunye aakharaba aad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhawaanaysin, Ilaahay ha idin siiya ayaan leenahay.
Maasha Allah.
Haddii cumri dheera aad rabtiin, Ilaahay cumrigiina ha idinku dheeray ayaa idin leenahay.
Aamiin.
Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay dadka ay caawiyaan, dadka Ilaahay wax siiyey dadka inay caawiyaan ayaa la rabaa. Dadkan tabaalaysin waxa waaye waxaa lagu saliday ama oo imtixaan looga dhigay dadkii wax haysa ayaa lagu imtixaamay. Waxaa la rabaa hoolaha inaad bixsato, Ilaahay dartiisna aad u baxsato.
Maasha Allah.
Waxaa jirta oonaa jiro wadanka, oonaa ka jiro, roob ma da'in sanadkan, waa meel meel ayuu ku da'ay. Marka ummadda waa ooman tahay. Waxaa la rabaa booyid booyid ma ahana, waxaa la rabaa inay wadanka ceelo laga qodo ummadda wax oo intifaac leh in loo sameeyaa la rabaa.
Biidni illah, taasna way imaanaya intii laga gaarayo. Intii laga gaarayo, insha Allah.
In eelal la qodo ayaa la rabaa. Ummaddan oo abaarahooda soo noqotay waxaa la rabaa wax oo muhiim oo la taaban karo oo mustaqbal ah oo sadaqo jaari ah. Ninkii ceel maanta qodo waxa waaye oo Ilaahay dartiisna u qodo, ajar weyn buu ka helayaa adduunyo aakhara ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu gargaarayaa. Marka waxaa la rabaa ummadda inay wax baxsadaan, waxa la baxsado sadaqada waxaa waaye waa Ilaahay subxaanahu watacaala xoolaha wuu ku barbaariyaa. Xoolaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku barbaariyaa. Sadaqadaas wax weyn baa laga helaa. Marka yaan la bakiilin, waxaad haysato wax ka baxso, maalinta qiyaama ayaa u baxsanaysaa. Gabdhahaasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, xoolihiina Allaha barakeeyo, cimrigiina Allaha barakeeyo, caruurtiina Allaha barakeeyo, kasabkiina iyo camalkiina Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Adduunyada aafada ku jirto oo taala Ilaahay ha idinka wareejiya ayaa idin leenahay. Aakhiradana janno Allah idinku waafajiya ayaan leenahay. Xoolihiina waxaa ku tabarucdeen dad masaakiin ah, ducafo ah, waayeelo ah, tabaalaysan, waxba haysanin, Oo maanta saddexle bi aan gadan karin ayaad u sadaqaysateen.
Oo oon dilooy, oon wallaahi.
Ilaahay subxaana watacaala sadaqadaasay Ilaahay baa idinku jaazin doono, way idin soo ducaynayaan. Ducadooda wax weyn ah, ducada idin ducaynaya wax weyn ah, wax weyn aad ka helaysin.
Sax, tooda.
90-kaas dollar waxaa laga yaabaa beri iyo wixii ka dambeeya Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhigo $90,000 meeshaad kasoo bixisay. Haddaad nii fiican oo qalbi fiican wanaagsan aad ka bixisay, Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr ayuu Ilaahay ku siinayaa. Marka waxa waaye dhammaanta dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan way idin ducaynayaan. Dadka waxaa la rabaa in la caawiyo, ummadda ha la caawiyo aydan leenahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa Macalin Cabaas oo u duceeyey gabdhihii la baxay labada booyad iyo gabdhihii kaloo la baxay before intaan live-ka soo gelin, Fahiime iyo Xakiima oo iyagana laba booyad la baxeen, waa loo duceeyey, iyo Sacdiyo. Maasha Allah tabaarak, wax aad u fiican waaye. Markaa la soo baxdiinna isla markii dadkii biyaha loo shubo ayagaa markay biyaha cabaan ducada saasaaba ku helaysiinbo. Marka dadkaas waa dhiban yihiin, xoolaha waxay siiyaan male, ayagii waxay cabaan male, Dhulka waxaa u jeeda masawir lasoo masawira, waxaa ujeeda dhulkii oo qallanay biyo ka leefaayeen. Waxaa lagu leeyahay ilaa Jubbooyinka, ilaa iyo Mudug, ilaa iyo Baar Dheer waa la dhiban yahay. U soo duceeya inuu Ilaahay roob u keeno. Ilaahay uunbaa buuxin kara. Anaga bini aadanaa nahay, caawin iyo inaan waxyar ku taakulayno maahane. Ilaahay bini aadanka ishiisa Ilaaha buuxin karo. Waayo hadduu roob u imaado nooma baahna, biyahoodan roobkay iska arooranayaan. Ha loo soo duceeyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Isxaaq Cali, maasha Allah, waa ku salaamay. Haye, yaa kaloo la baxaayo? Hadda maanta intaan soo fariistay laba booyadaan helnay. Sumeere Axmed oo hal booye ku darsatay, Muna Cabdikariin oo hal booye ku darsatay. Labadaas booyadaan helnay. Laba saddex booyadna horeyaanba usii haayaba intaanan liveka soo gelin ayaan maxay ahayd toola gabdho iisoo direen, maadaama Xuseenna aan soo qabtay uu yiri maalintii laba booyadaa la bixin karaa yiri, because biyaha meesha laga keenaya aad u dheer, dhib waaye. Biyihiyaaba sii lacagtii adoo haysatid biyihiyaaba sii lagu keenaya dhibtooya uu yiri. Marka wuxuu dhahay maalintii laba booyadaan bixin karnaa. Hadda hal booyad already maantaa lasoo qaaday, kaamkay dhex taallaa. Tomorrow way video kasoo duubayaan markay bixinayaan. Gabdhaha aan idiin sheegay, saddexda gabar intaanan soo gelin hal ka mid ahaa baxsatay, magaceedaa lagu soo xusaa beritoole, waa lasoo duubaa, pagekaygaan soo dhigaa sidii aan weligayba uga shaqayn jiray. Ani ceelalaan u ballan qaaday, laakiin waxa waaye application proposal waxbaa la diray, wixiina waqtigay qaadanayan waa la sugayaa intii intaas laga gaaraysaan. Weligayba ku shaqayn jiray oo aan 3da sano aan hay-addan lahay ku shaqayn jiray, aruurintii Facebook, aruurintii jiirooyinka. Tii un baan haddana maadaama dadka ay aad emergency waxaan ay u tahay aan ku garab galaynaa, aan ku caawinaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka yaa nagula darsanaya? Waxaan usoo galay in macnaha aan helo dad igula darsado oo ma aanan booyadaha ay sii socdaan aysan dhammaanin, maadaama maalintii ay laba booyad tahay. Hadda waxaan haysanaa laba iyo saddex aan hadaayahayay, shanaan helay. Shantaas booyadood laba maalinaa la bixinayaa, labana maalin kalaa la bixinaya. Labadaas beri, maalinta saddexaadna booyada, maalinta afaraad ayaan waxaan sii rabaa inaysan sii kala go'in oo dadkii aan sii markii kaamkan la geeyo oo kale biyaha lagu shubo, kaamkaas kale in lagu shubo, haddana kaamkaas lagu shubaan rabnaa. Marka hanaga maxay ahayd oo la kala jarina hawsha, sidii markii aan Bakool aan xoogaa aan u waraabino oo Waajid loogu gudbo. Biliis aan biliis kabacdi Baydhaba iyadana naftarkeeda way iska ooman yihiin, biyo la-aan, roob la-aanaa jirto, aan Baydhabana ugu sii gudubno. Marka walaalayaalow, hadda unbaa wax laysku taraa. Dadkiina hadda idiin baahan yihiin, waa ay ooman yihiin. Kasoo qaybgal wacan. Yaa kaloo igu darsanaayo? Siday Muno gacanta usoo taagatay, siday Sumeero gacanta usoo taagatay ay tiri hal booyadaan rabaa $90, ay maxay talo Muno Cabdikariin gacanta usoo taagatay tiri hal booyadaan rabaa. Yaa nagula darsanayo? Even haddaadan hal booyad bixin karin, haafaa bixinaysaa. Qof kaloo haaf keenay ayaa lagugu darayaa. Labadiina markaas ayaa halka booyad wada qaybsanaysiin, magaciina lagu xusaa. Yaa nagula darsanaayo, please? Asalaamu calaykum, Macalin Cabaasaa kusoo noqda. Asalaamu calaykum, Macalin Cabaas.
Anaa kasoo laabtay. Waxaa la rabaa horta ummaddan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa deegi karo. Qof bini aadamka hor uma deegi karo.
Sax waay.
Waxaa la rabaa wax qabadaa la rabaa in ummadda wax tarayo loo qabto.
U duceeyaan badhaa ani ducadaaba important.
Facebookidii iyo baraha bulshadii xoolihii dhammaanaya lasoo dhigaya haddaad aragto.
Waa arka, waa arka, waa arka.
waxaa waaye Adiga dhanba adduunyada waa ka quursanaysaa.
Ah, wallahi waa arka. Ninaaba waxaa la yidhi xoolihiisi iyo dadkiisi wuxuu siiyey intuu waa isdilay.
Xoolihii biyo ay ka nool yihiin, baad ay ka nool yihiin. Wadanka wax lagugu sheegayo ma jirto, abaar baxsana ku jirto.
Sax.
Waxaa la rabaa idinka dadka oo samafalyaha ku shaqeeya oo ummadda ololaa tihiin oo wadanka eelal oo mustaqbala ha loo qodo ummaddaas.
Waa la qodaa Insha Allah, kaasna wuu soo socdaa.
Dadkii oo Ilaahay wax siiyey oo wax haysto.
In the future.
Waxaan u sheegaynaa wadanka Soomaali, khaasatan Baay iyo Bakool ilaa iyo Hiiraan, dhulkan oon abaaraha hadday hal sano ee ummadda abaar ku dhacdo, biyo la'aan, dadkii biyo ay u dhamaanayaan, biyo biya loo dhamaanaya dad iyo duunyo.
I know, I know. Wallahi
Hadda xoolihii waa baaba'een, dadkana waxay ka nool yihiin xoolahaas iyo beerahaas ay ka nool yihiin.
Sax.
Beerihii haddii roob da'in, xoolihii hadday biyo ay waayaan waa dhamaanayaan. Neefka maanta aawa haddii moorada lagu hooyo
Hadda xoolaaba dhinteenba, waa maqlayba.
Ayadoo wala baktiyey oo eber ah.
Hadda xoolaaba qaar dhinteena la yiri wallahi.
Xoolaaba baaba'ooye, biyo la'aan ay u baaba'ooyeen, wax kale maa, biyo la'aan ay u baaba'ooyeen. Waxaan u sheegayaa muslimiinta, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ninka Ilaahay wax siiyey, xoolo leh aan sheegay oo hanti leh oo Ilaahay gacantiisa wax geliyey, xoolahaas maalinta qiyaamo haddaad dhimato waa lagu su'aalayaa: intee ka keentay, maxaa ku kasabtay, maxaa ku qabatay ayaa lagu dhihi doonaa.
Ka faa'iidayso.
Hadda Jaanisaad haysataa. Waxaa la rabaa qofkii wax siiyey Eel hadiro meel allaale meeshii ku habboon oo dadkaas bini'aadinka ah oo u baahan xoolaha u baahan, ey oo ne ghayru muxtaram ah oo nijaas ah, najasul cayn ah ayaa sababtiisa janno lagu galay. Qof bini'aadin ah Ilaahay karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama ayuu Ilaahay yidhi, oo bini'aadinkan asagoo noolo oo asagoo dhintay Ilaahay karaameeyey.
Sax.
Ninkii maanta oo waxa u galay u anfaco, qiimadiis intee la eg tahay?
Wax badan wallahi, maasha Allah.
Waa wax la sheegi kara maaha. Marka waxa uu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka Ilaahay wax siiyey, waxaan u sheegayaa ummadda in eelal loo qodo, eel loo qodo, eelkaasaa deegaya dad adduunyaba, eelkaasaa deegayo.
Inay ka faa'iidaystaan. Biidni illah. Biidni illah kariim, aniga waaba ballan qaadaba waaba ballan qaaday, laakiin waa sugooyaa.
Waxa booyid oo maanta loo shubay oo saf ay galeen oo maanta oo Jirgaanka loo buuxiyey, beri ay aadeen waa ay ka ooman yihiin, waxba u tari maayo. Laakiin haddii eel loo diro, xoolihii waa ka cabayaan, ka noolanayaan, dadkii oo oomanaa waa ka noolanayaan.
Loo qodo, loo qodo, haa.
Marka waxaan u sheegayaa oo baagan oo diray waxaa waaye in dadkaas eelal loo qodo, eelal loo qodo si degdega loo qodo weliba.
Biidni illahi kariim. In the future, insha Allah, aniga ahaantayda hay-adayda waaba ku tali jiraaba inaan Baydhabo halka qodo, maxay tolo Bakool halka qodo, maxay ahayd toole Beledweyne halka qodo, waa ii xisaabsan yihiinoo Daafeed naftarkiisa halka qodo.
Sax. Marka khayr khayr Allah idin siiyo, khayr khayr Allah idin siiyo.
Marka shan ceel unbaa la iisoo ogolaaday, laakiin waiting listigiyaan ku jiraa. It's not easy.
Waa sadaqo jaariya waaye, sadaqo jaariya.
Sax waay, insha Allah.
Ninkii masaajid dhisay, ninkii ceel qoday, waxaa lama tahay camalkiisa maalin kasta asagoo cibaadaysanayo oo salaadii tukanayo, soonkii soomayo, qur-aankii akhrinayo, ajarkii ka heli lahaa ayuu ka helayaa. Marka sadaqo jaariya idin leh, wax xoolihiin idinka aad leedihiin oo intifaacooda idinka aad ku intifaacaysin ayay lama tahay.
Sax, qofa inta iisoo diray.
Dadkaas ceelalkaas ha loo qodo.
Insha Allah.
Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bis insha Allah, anigana waqti ma haayay. Macalin Cabaas waa kaasaa, gabdhihii wuu u duceeyey. Calafkayga wuxuu noqday saddexdii booyad aan haystay inaan laba booyad ka helo meeshaan, insha Allah. Hadeertana haddaan beritoola waqti helo, berriyaan kusoo boodaa. Haddaan waayana, beri dambaan soo galaya, insha Allah, biidnillahi kariim. Xuseenaana xagga noo joogo, kheyr Allaha siiyo, asagana ajir Allah ka siiyo. Wuu xanuunsan yahay, iigu soo duceeya, hergabuu qabaa weli. Saaka waxaan ku celceliyey, adoo xanuunsan biyo ma qaybin kartaa? Dhib male hoo yiri, waa ku qasbanaya, dadkiyaa oomanoo yiri, ayagaa iga daran. Waxaa laga yaabaaba beritoole, maanta wuu soo arooray, kaamkay dhex taalaa, beritoole markuu dadka biyaha siiyo aaba waxaa laga yaabaa inuu ku caafimaado. Xuseenna Allah noo caafiyo, Bakoolow joogaa, meeshuu maxaan dadka ka shaqaynayo, hay-adeyda u taagan uu ku jiraa. Ilaahay asagana caafimaad Allah ii siiyo, iigu soo duceeyo. Markaas waa inoo mid, waa inoo mar kale. Waxaan u boobsiinooya, wallahi waxaa waaye waqti male, berina salaadiyaa shaqa layga rabaa. Marka waxaa waqtigeygaan rabaa inaan kala goosto, wixii dhar dhaqitaan ii yaalo, howlaan qaqabanaya, waxaan dhamaysanayaa salaada cishaan dukana, ciyo waan seexanaa. Waayo aniga 4 10 sac habeennimaan kacaa ah, wallahi shaqo aadaa. Mar dhowaan ka imaaday. Xuseena aad iigu dhegay, wuxuu dhahay, walaalay, maxaa noo dayacday? That is why aan usoo galay, biidni illaahi kariim. Xuseenow, saa u istaago waayo, insha Allah, biidni illaahi kariim. Waan caawinaynaa dadkaas masaakiimiinta ah. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay roob u keeno. Biyo aan anagu u aroorin wax ma u taraaye, roob Allaha u keeno biidni illahi kariim. Idinkana usoo duceeya, roob ay ku qaboobaan meel kastoo oonka ka jiro ay ku qaboobaan inuu Ilaahay u keeno. Taas ugu soo duceeya, taasaa muhiim noo ah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Cabaas, aadaa u mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr, jisadaada janno. Maxay ahayd toole Xasan Macalin oo kale oo iisoo gala, asagana jisadaada janno. Gabdhaheenii wax baxsadeen, Sumeere iyo Muna Cabdikariin, jisadiina janno. Ilaahay idinkana saynidiina jecesha Allah idin yeelo. Dadka ii sheergareeyey, dadka ii soo galay, dadka beejkooda ku riday, idinkana nin walbaba faraj Allah u furo, jabal Allah idin jabiyo. Nin walba saynidiisa jeceshahay Allah u yeelo. Sii sheergareeyay kii kaloo maqlo, waayo taleefonka ma ka fujinayo kan. Marka kaloo aan soo galayo oon hadlaayo, taleefonka waa ka bixiyaa because we don't need. Laakiin hadda waxa waaye, maadaama biyihii aan rabo in la baxsado, taleefonkaas waa taleefonka aad kala soo xiriiraysiin ama aad lacagta kusoo ridaysiin waaye. Maasha Allah tabaarak. Marka ma ka bixinayo, taleefonkayga meeshuu ku dhegan yahay. Kii arkay cajaladayda, fariintayda ay soo gaarto oo rabo inuu Bakool biyo ku deeqo, booyadii waa $90. Hadduusan tabar u haynin, haaf 45 qof kalaan ku kabaynaa. Hadduusan tabar u haynin, haafkeeda kale uu baxsanayaa, 3% kale dad kale loo keena, waa lagu kabaa, saasaana ku waraabinaynaa dadkii. Marka guul ayaa idin leeyahay, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, jisdiina janna. Sii sheer gareeya, inta sheer garaysane Ilahay muraadkooda Allah u sahlo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.